Waxay maamushaa siyaasadda immigrationka iyo xuduudada. Haddaad maqashaan dowlad awooddeeda oo intaasba dowladda dowlad goboleedyada waxaa u soo haray in adeegii ay gaarsiiyaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay inay dadkooda mas-uulka ka yihiin ay ka warqabaan, hadday tahay ceelal inay u sameeyaan iyo canshuuraha inay aruuriyaan oo qeyb ay ku leedahay dowladda. Anu waxaan ka hadlahay systemka federaalka adduunka ka jira waa noocaas, laakiin maamul goboleed hadduu yidhaahdo siyaasad arrin dibadeed aan leeyahay oo gaar ah oo waxaan rabaa socodka inaan badiyo oo meelo badan tagtago. Su-aasha taalo waxay tahay, haddii aad la fadhiisato madaxweyne Salva Kiir, haddaad la fadhiisato, adiga Salva Kiir maxaa idinka dhexeeya? Maxaa kala seexan kartaan ilaan adigu dowlad goboleeda tahay, ninkan wuxuu madaxa ka yahay? Marka haddii aad soo raadsato Salva Kiir iyo madaxweyneyaasha gobolka milatariga aad soo raadsato ama ra-iisul wasaarayaasha soo raadsato, macnaheedu waxay tahay waxaad muujinaysaa dalkaaga inuu kala daadsan yahay, dalkaaga inuu fowdo yahay. Maxaa yeelay maamul goboleedkooda aniga ima imaanayo, ima imaanayo. Aad noo sheegteen inayna qabyaalad meeshaan uusan ka jirin iyo gobolaysi. Ninkaas danaysiga ee danaystaha ah ama danleyda ah markuu soo galo siyaasadda wuxuu fiirinayaa xaaladda, ilaa markii hore waxaa ku qafilan inuu meeshaan xoolo ka helo ama xil ka helo. Uma soo gelin meeshan inuu wax ku daro oo wax u qabto dalka, ama ha helo xoolo ama ha helo xil. Waxaa marka hore ku borogaraamsan meeshan waa meesha keliya aad ku xoolaysan lahayd. Markuu fiiriyo xaaladda jirta marka, weliba khaasatan Soomaaliya, Soomaaliya waxay u nugushahay qabyaalad iyo qabiilka. Maxaa yeelay dadkeenu dad aad u fiican weeye qulub ahaantooda, caadifadda aad noogu badan. Waana issoo leynay oo dadki waa la kala fogeeyey, waa la kala irdhoobay, dhibaatooyin badan dadka kala gaaray. Marka qofku sensitive wuxuu yahay reer hebel. Ninkan xun oo siyaasadda kusoo biirayna waa meesha uu rabo inuu ka kalluumaysto. Meeshaas way meesha uu dhibaatada ka abuuraya. Marka uu leeyahay annagoo reer hebel ah, reer hebel yaana necab, horta aan isdifaacno, aan iska celino. Markaas wuxuu samaystay garab iyo maxaan ku idhaahdaa, wuxuu helay waxa la yidhaahdo debate yuu helay, argument yuu helay uu ku galo systemka. Markuu qofkaasi qabyaaladda isticmaalo, hadda xaqiiqatan qabiil iyo qaranna ma wada shaqayn karaan, iskumana dhex jiri karaan. Marka ninkaasi wuxuu usoo galay siyaasadda burburka Soomaaliya usoo galay, burburka dalka usoo galay, burbur iyo xumeynta siyaasadda usoo galay. Hadallada la isticmaalo waxaa ka mid a marka siyaasaddu cibaado ma aha, masaajid ma aha. Siyaasaddu masaajid ma aha haddaad maqashaan, waa waxaa la kala goosta, waxaa la khiyaamo, meel hala sheego. Macnaheedu waxay tahay moral ma jiro. Hadduu ku yidhi anugu masaajid qofka kuma jiro, bannaankaan ka joogaa, macnaheedu wuxuu ku jiraa xero bahal ku jiraa. Marka culturekaasaa yaalla marka meesha oo caam ah oo aad iyo aad loogu, maxaan ku idhaahdaa, loogu hadlo. Siyaasaddu masaajid ma aha. Markii qofka marka la wada hadlaayo wuxuu ku soo darayaa si kugu adkeeyo, war waxaan masaajid ma ahay hadal, macnaha ma jirto.
Laha dan caama ma laha, dal laga shaqayn maayo, carruur Soomaali mustaqbalka la fiirin maayo, kuwa uu matalo ama kuwa xilka u hayo ma fiirinayo. Waxaa u cad siduu wax ku heli lahaa. Markaasi haddii aad diiddo oo waxa uu wado aad ka hor timaado, wuxuu rabaa qabiilkii inuu noqdo, uu yidhaahdo meeshaan waa ku qatay, hal ogaado. Ma dhahayo anaa qaday, ma dhahayo ee waxaa laysii ma dhahayo. Wuxuu leeyahay beesha dhan waa qatanta. Haddii isaga wax helana beesha dhan waa dharagsanta. Waxaa soo haray diin, siyaasi diin ku shaqaysta oo diin isticmaala oo xulufaysi samaysta si uu macnaha u lahaado organization nidaamsan u lahaado oo hal meel uga soo jeeda danahooda shaksiga ay leeyihiin. Ma laga hadlaayo dan dal lagama hadlaayo, dalka dantiisa lagama hadlaayo. Iyadana waa dhib kaloo meesha taagan. Waxaa soo haray labadaas mid more sophisticated ka ah oo ka yar ilbaxsan. Kaasi wuxuu rabaa dowlado shisheeye inuu dabada la galo. Wuxuu hadalkaaga bilaabayaa dowlad heblaaya ay wadataa, macnaha jaajuusaan ahay waayo hal ogaado, laakiin waayaha dambe jaajuuska ceebka ma aha dalka, ceebka ma aha. Macnaha waxay kuu muujinaysaa sidaan u qabjabnay oo dadkeena qaar damiirkooda u xumaaday oo loo duloobay ee ku tusaysaa. Marka wuxuu mar walba raadinayaa inuu kaa dabagalo ama gadaal gadaal ka fadhiisto ama u jaajuursado ama la hadlo ama ka raadiyo sympathy, ka raadiyo dad dowlado shisheeye ka socda ama dowlada shisheeyaba. Waxyaabaha dalka uu isu qabsan waaye fakarkaas siyaasadeed yaa yaalla meesha, oo haddii lagu sii socdo waxaan qiyaasayaa inaad noqonaysaan 100 sano kabacdi dad saa Sudaaniis ah. Waa fakarkan haddii lagu socdo uu fakarkan u xoogaysto. Fakar kalaa jira marka oo laga adkaaday, muddo dheer laga adkaaday, laakiin aan rajeynayno inaan soo noolayna hadda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa fakarka ah qabka Soomaali in la soo celiyo, sharafka Soomaali in la soo celiyo, karaamada Soomaali in la soo celiyo. Waa og tihiin awoowayaasheen, waxaa laga hadlayaa 150 sano ka hor, dadkii ajnabiga ahaa Soomaaliya imaan jiray waxay ku sifeeyeen Soomaaliya iyo Soomaalida markay Afrikaanka iyo meelo badan ay arkeen dad mucjiso ah ay ku sifeeyeen. Nin waxaa jira marka xildhibaan ahaa, member of parliament ka ahaa Ingiriiska, oo 1835-tii Soomaaliya magaalo kasta tegey oo dadka dhaqankoodii soo taabtay oo si fiican Soomaalida u bartay, waddamo badan Afrikaana tegey. Markuu dalkiisii ku noqday wuxuu yidhi waxaan soo arkay dad aan wax baryayn, aan baryo aqoonin. Maxaa yeelay qofku hadduu mar wax baryo waa hooseeya, waa ceeb way baryadu. Macnaheed waxaad muujisay inaad tahay qof dhiman. Dee dhib ma laha qofka hadduu curyaan Ilaahay ka dhigo, qofka haddii madaxa looga jiro, qofka hadduu gacmaha iyo lugaha curyaan ka yahay waa la garan karaa, waa la caawin karaa. Laakiin qof xayi ah oo xoog leh oo tugsanayo waa ceeb, waa ceeb. Wuxuu yidhi dad waxaan soo arkay isla weyn oo qab weyn leh, waxaan soo arkuu yidhi dad aan tuugo ahayn. Tuugadu waa ceeb, waxay ceeb ku tahay waa naan shaqaysan oo raba si sahla qof kale jeebkiisa inuu wax kala baxo, waa ceeb. Marka diinteennana waa sheegaysaa oo waana faraysaa, dhaqankeena fiican waana farayaa. Haddi dadku hadduu sharci leeyahayna qofka xabsaa la geenaya.
Wuxuu yidhi dad waxaan soo arkay isla qab weyn, dadkaana lagama adkaan karo ilaa laga.